الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lisraa, aayadda 23aad. Qaala tacaala: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقضى ربك، Rabbiga wuxuu xukumay uu amray. وقضى ربك، Rabbiga wuxuu amray، ألا تعبدوا، inaydnan caabudin uu amray، إلا إياه، asaga ma ogiye، وبالوالدين إحسانا، وأن تحسنوا، inaad u ixsaan fashaan uu amray، بالوالدين، labadii waalid inaad u ixsaan fashaan، إحسانا، samafalid. إما يبلغن، hadduu gaaro، عندك، agtaada، الكبر، duqnima، أحدهما، midkooda hadduu agtaada ku duqoowo، أو كلاهما، mis labadoodaba agtaada ay ku duqoowaan، فلا تقل، ha ku dhihin، لهما، labadii، أف, waad uraysaa ku dhihin، ولا تنهر، ha canaananin، هما، labadii ha canaananin، وقل لهما، ku dheh، قولا، hadal ku dheh، كريما، suuban. وقضى ربك، وقضى، lafdigan qadaa wuxuu noqdaa أمر buu noqdaa, sida meeshan haddeer aan joogno oo kale, bimacnaa أمر wa. Wuxuu noqdaa qadaa bimacnaa فرغ buu noqdaa. فإذا قضيتم الصلاة oo kale, haddii kale فإذا قضيتم مناسككم oo kale. Wuxuu noqdaa oo kale bimacnaa حكم buu noqdaa. فاقض ما أنت قاض oo kale. Wuxuu noqdaa bimaa cahidan wuu noqdaa, sida إذ قضينا إلى موسى الأمر oo kale, sida خلقan waa noqdaa, bimacnaa sida فقضاهن سبع سماوات oo kale. Qadaadan marka intaasoo micni ay yeelan karta, laakiin meeshaan bimacnaa أمر waay. Al wuxuu amray ألا تعبدوا, inaydnan caabudin، إلا إياه, isaga ma ogiye. An laa laisku shiday waa meeshan, an ayaa ku jirto. Andaana bimacnaa mufasiro waay, ay قلنا لهم لا تعبدوا oo kale waay, ila jumlad macna qolay qabtaaye. ألا تعبدوا إلا إياه, isaga ma ogiye wax kale, axad kale inaydnan caabudin iyuu Allah amray. وبالوالدين إحسانا، أي وأحسنوا بالوالدين، وأن تحسنوا له، وأن تحسنوا بالوالدين إحسانا. لا تعبدوا la waafajinaya inaad ixsaan fashaan waalideynka, aad u ixsaan fashaan إحسانا, samafal. Ixsaanka wuxuu yahay قولا وفعلا وتدبيرا, kule maamulka, hadalka, ficilkaba. Maamulka waxaa ka mid ah, haddii waalidkaaga aad rabta inaad ixsaan u samayso, gacantaad ula tag, gacantaada ku sii, ha u dhiibin ilmaha, ha u dhiibin xataa. وإما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Haddii labadooda midkood agtaada ku duqoowo, mise labadaba ay agtaada ku duqoowaan, uf ha dhihin. Ufin kelimadan waxaa loo isticmaalaa عندما يستقذر شيء، عندما يستقذر بالشيء, shayga markii la kaanaya uf la dhaha. Waxaad moodaad af Soomaali xataa inay waafaqsan tahayba, liano adagaba kaadadaadi, xaarkaaga uf lama dhehayni, matagaaga hadda ayagana ha ku dhihin uf. Waxaa ugu daran weliba hooyada ugu daran, liannahu ixsaanka haddii laga dhigo afar meel laga dhigo, saddex meel hooya iskale, halka meel kale aabba iskale, liannahu dhibka badana ida tawilisa. Way walacday waa dhib, way uur qaadaday culeyskaas waa dhib, way foolatay waa dhib, waa nuujisay waa dhib, shubankii, kaadadii, matagii ay la baashirtay waa culays. Haddana socod barad ilaa muddo dheer aad ka faqdad banaanka ka istaagto, ayadun baa ku daba taagan. Idan saddex ka meel, afar meel markii laga dhigo, saddex meel hooya iskale, laakiin hadda waa la kulmiyey labadoodaba, labadoodaba waa la kulmiyey. ولا تنهرهما, ha canaanin, ha canaaninoo hadal kulul ha ku dhihin. وقل لهما قولا كريما, ku dheh hadal fiican, ku dheh hadal fiican, ku dheh hadal suuban ku dheh ayna dhibsanayn. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واخفض, u raarici, Lahumaa labada u raarici, janaaxa dhul, jilicsanaanti garbiga garabkeeda u raarici, min araxmati oo naxariisa. Waqul ku dhe: rabbi rabbow, irxamhumaa, alla u naxariis, kamaa rabbayaanii sagiira, ay kamaa raximaani xiina rabbayaanii, wa kamaa rabbayaanii sa ii barbaareen oo kale, sagiiran anoo yar sa ii barbaareen oo kale, sagiiran xaala anoo yar. Kamaa rabbayaani macnaha kamaa raximaani xiina rabbayaanii wa kaas ayaa meesha ka maqan. Ilaa mushabbaha wuxuu u baahan yahay in banaanka la keeno. Naxariis hadeer ay ku aad u naxariisanayso, aad ugu ducaynayso, waxay waafaqsan tahay markay ku korinayeen naxariistay kuu galeen oo kale. Allow naxariista noocaas oo kale naxariis waa. Wakfid lahumaa janaaxa dhul. Hadda meeshaan garab la raariciyo ma qabtid adiga, waxaa laga yaabaa garabkaaga inuu gacantaadaba uu yahayba. Waa kinaayo, waxaa laga kinaayoonayaa, lagu tilmaamayaa digaagadda markay rabto inay cunugeeda soo dhoweyso, garbahay dhulka u dhigtaa, sidaas oo kale ugu jilixsanaa. Min araxma waa lagu caddeeyeyba. Naxariis garbaha la raaricina waa naxariis, ma ogihi garabka keligeed dhulka dhigo aflagaadii ma aha. Naxariis iyo aadaab iyo jilicsanaan u muuji. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Qolkan wuxuu muujinayaa duca ahaanba, duca ahaan qoolkii, ficilkii, mucaamaladii waad hagaajisay, waxaad ugu daraysaa duco: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiir. Ilahi xadiidka wuxuu ahaaba micnihiisu yahay banu aadanka hadduu dhinto, idaa maata bnu aadama inqadaa camalu ilaa min thalath: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Isha idaa meesha waxa joogto oo waladin saalixin yadcuu lah. Qofka hadduu dhinto ajrigii u socon jiray waa ka go'ayaa. Sadaqa jaariya inuu sameeyey oo ceel qoday oo dugsi dhisay oo jid bixiyey oo cilmi yuntafacu bimas, cilmi lagu dhaqmay oo laga faa'iiday uu ka tago, oo waladin saalixin yadcuu lah, haddii kale walad saalix u duceeyo. Marka rabbi irxamhumaa kamaa rabbayani sagiira adoo adduunka joogo wa mar haddaad tagto bis waa. Rabbuka aclamu, rabbukum rabbigiina, rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuuraa. Rabbukum rabbigiina dadayaw, aclamu waa mid ogaal badan, bimaa shaybu aad u og yahay, fii nufuusikum nufuustiina ku sugan. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina kuwa susuuban haddaad noqotaan, fa innahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa towbadkeenka badan, gafuuran mid u dhaafa, dhaafid badan ahaaday. Rabbukum waa jamaaco, mu'minka iyo muslimka iyo munaafiqa iyo mushriga kulli al wuu og yahay, kulli waa ka warqabaa. Gaalka ficilkiisa xun waa og yahay, saalixa, weliga, nabiga, kulli quluubtada og yahay. Rabbukum aclam bima fii nufuusikum. Maxaa yeelay waa kii u dhahayay nabiyullaahi Ciisa: taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik inaka anta aclaamu lguyuub. Waatuu dhahay nabiga xataa quluubkiisa way kontaroolan tahay, taada keligeed hamoodin. In takunuu saalixiina fa inahu kaana lilawaabiina gafuura. Haddaad ahaataan kuwa fiican, alle waa u dhaafaa kuwa towbadkeenka badan. Inda bimacnaa idaa oo kale wa haddii kale haddaad ahaateen waa ka dhigi karta, laakiin takuun ay mudaarica. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina fa inahu kaana lilawaabiina gafuura. Alla macnaa dunuubtiina dhaafaay way, alla taa'ibiinta waa u dhaafaaye. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. وآت ذا القربى qaraabana midku saaxiibka xaqahu xaqiisa si, والمسكين miskiinkana xaqiisa si, wabna sabiili jidki wiilkiisana xaqiisa si. Walaa tubadir hadda daadinin, tabdiiran dadaadin. Wa aati da alqurbaa xaqah, qaraabadu xaqeeda sii. Ilan sadaqadu haddii miskiin la siiyo iyo qaraabada la siiyo isku mid maaha. Sadaqatun calaa miskiini sadaqatun, sadaqatun calaa dii raximin sadaqatun wasilatun. Walmiskiina miskiinna xaqiisa sii, miskiinka asagana xaqiisa sii, oo xaqiisa Waa xaqul islaam wa isaga dawul qurba oo kale ka bedelan yahay. Wabna sabiilina xaqiisa sii musaafirka, jid wax ma dhale, jidku laazimaa waa. Walaa tubadir, walaa tubadir tabdiira. Siinta lagu sheegayana, yas'aluunaka maada yunfiquun, qul cafu, qul cafu, alcafu. Shayga dheeraadka ayaa la bixiyaa. Waxaan dheeraad inaad u baahan tahay dad bixiso, tabdiiray noqone. Wax naftaada u baahan ha bixinin, adiga isticmaal. Macnaha kiraahe xaaraan ma aha, laakiin waa laga fiican yahay, lianna Abubakr Sidiiq ba markii dagaalkii Mu'ta oo dhibka badnaa oo la yidhi qofkaasaa wuxuu ahay ha keeno, maalkiisoo dhan oo geeyey. Maxaad soo dhaaftay ciddad Alle rasuul soo dhaaftay buu yidhi. Idan taasoo kale qofka hadduu yidhi in qanaaco leh way u bannaan tahay, laakiin calaa wajhi alafdaliya, qaar naftaada u dhaaf. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha dadaadiya, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiin, shayaadiinta walaalahooday ahaadeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbi, rabbigiisa, kafuuran, mid ku gaalowid badan. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Tabdiirkan ma aha kii xaqa ahaa, zakada sadaqada muslimiinta la siiyey oo kaas looma jeedo. Waxaa loo jeedaa xoolaha meel aan munaasab ahayn lagu bixiyo, xaaraanta lagu bixiyaa loo jeedaa. Maogi xoolaha haddii sadaqa lagu bixiyo, sadaqa xoola ma yarayso, liannahu haddii haddeer ay kaaga yar tahay min fi caynika, cinda Allah alxasanatu bicashri amhaaliha waay. 1 dirham haddaad dhiibto, 10 dirham lagaaga soo gudaya. Idan qaraabada hadda xaqeeda lagu sheegay waxa ugu weyn waalidka, liannahu qofka qariibka ah imaa xagga hooy inuu kaaga soo dhowaado, imaa xagga aab inuu kaaga soo dhowaado. Idan dhowaanshaha asalkeeda waa waalidka. Maca daalika waxa ay xadiidtu leedahay ee qofkii raba, waaba intuu ku yaala xadiidkan: man axaba an yubsada lahu fi risqihi wayunsa'a lahu fi atharihi falyasil raximahu, wa acdamu raximi alwaalidaan, wa aqrabu raximi alwaalidaan. Rawaahu shaykhaan biriwaayati Abi Hurayra. Qofkii raba in arsaaqu loo waasiciyo, qaraabada ha xiriiriyo. Qofkii raba in raadkiisa la dibdhigo oo farac inuu dhaafo, haddii kale raad lagu xusuusto uu dhaafo, farac raad farac ma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkama tegin, haddana ilaa qiyaami saaca magaciisa waa baaqi. Shay lagu xusuusto raad diimeed ah mise wax kala ah oo fiican, qofkii raba inuu ka haro, inuu dhaafo, ha xiriiriyo qaraabada. Qaraabadu waxa ugu weyn, wa acdamu raximi alwaalidaan, wa aqrabu raxim alwaalidaan, labadaas ugu weyn. Idan labada haddaa xidhiidhiso, qaraab xidhiidhin kaama maqna. Wa imaa tucridanna canhum ibtiqaa'a, wa imaa tucridanna, haddaad ka jeedsato, canhum masaakiinta haddaad ka jeedsato, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalabkeed darteed, min rabbika, rabbiga xaggiis aad ka filanayso darteed haddaad uga jeedsato, taasoo tarjuu aad rajaynayso, faqul ku dheh, lahum laba dadkaa ku dheh, qawlan hadal ku dheh, maysuuran jilicsan. Wa imaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmati min rabbik. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray shay la weydiiyey ma dhihi jirin ma haaye, ma kusinay ma dhihi jirin, ma kusinay ma dhihi jirin, laakiin wuxuu dhihi jiray un Ilaahay xaggiisa wax ka sugaynaa, Ilaahay xaggiisa haddii wax nooga yimaadan ha waa ku siinaya, laakiin ma hayo, orda iska bax ma dhihi jirin. Hada tii unba hadda lasii adkaynaya laleeyahay: wa imaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmati min rabbika tarjuuha. Dadkii wax kaa rabay haddaad ka jeesato inaad waxaynin camal aad wejigaad ka dadabto adoo naxariis Alla rajaynaya, faqul lahum qawlan maysuura, hadal jilicsan ku dheh. Ma ogiyo orodoo shaqayso iyo adiga xooga intuu dhan yahay iyo tuugsiga iska dhaafayo ha dhihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ayaa saddex jeer wax weydiiyey, saddex jeer wax weydiiyey. Markaasuu yidhi: adduunyadan waa cagaar, waa doog, qofkii u qaata dadaal u qaata looma barakeeyo, qofkii u qaata dhibaato u qaatana waa loo barakeeyaa. Waay walaa tajcal yadaka maqlulatan, walaa tajcal, ha ka yeelin, yaa nabiy Allah, isaga nabagaa lagu halqabsana, laakiin ujeedka annaka waa walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka gacantaada, maqlulatan mid xiran ha ka yeelin, ilaa cunuqika, qortaada xaggeed u xiran. Walaa tabsud, ha fidinin, ha gacantaada, kula albasdi, Fidin kulligeed ha fidinin oo fataqcuda aad fadhiisato maluuman xaalaad tahay mid la eeday, maxsuuran maxsuuran aan waxba haysanin, maxsuuran wax la'aan ah. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, gacantaad ha ka dhigin mid xagga luqunta u xidhan oo waxba aan dhiibaynin, ha yeelin. Waayahay, macnaha walaa tajcal yadaka maqluula, gacantaada dhab ha siinin oo bukli ha noqon. Kinaayatu can albukli waa ila gacanta qoorta in lagu xiro haalib maaha, qofka in la xiro la xabaaso moogiye, laakiin bakhiil ha noqonin, gacanta ha isku dhignaanin. Walaa tabsudha kula albast, hana fidino wax kastood gacanta ku hayso addaadiso ha yeelin, oo fidsanaan iyo daboolanaan isku dheganaan dhexdood dhexdhexaad ha ahaato. Macnaha waxaa laleeyahay haddaad fidiso fataqcuda maluuman maxsuura, waxaad noqon, waxaad fadhiisanaysaa adoo eedaysan, haddana wax la'aan la dhigay. Eedaysiyaa ku eedaynay naftaada, adaaba baahanba wax la'aanaad tahay. Hadhow qofkii kaa daldalaya ku eedaynayo, ninkan gacantii iska fidnay, xoolahaasaa iska dhamay ninkan uu ku dhahaya, waad ummad waa eedaysan tahay. Ninkii wax kaaga bartayn waa ku duraa hadhowto, wuxuu leeyahay aber waa hadda fiiri maarata wax u dhiibi mal muxuu saa isu yeelu ku leeyahay, isaana kaa dhameeya. Naftaada way ku eedaysay, waxay ku leedahay maxaan cunaa? Idan dhexdhexaad isticmaal. Arsaaqda Allah haya, alle haye ayaa fidin kara, cidhiidhin karana. Ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiiraa. Ina rabbaka, rabbiga rasuul Allow, yabsudu waa fidiya, arrisqa arsaaqda waa fidiya, liman qofa u fidiya, yashaau doono u fidiya, wayaqdiru wuu cidhiiri geliya. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran mid baadan ogu ahaaday, basiira arka. Ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaa, alle qofku doon arsaaqda u fidiya, wayaqdiruuna ku cidhiidhiya. Ninka haddii la doono soo saalixa ayaa ciriiri la gelinaya. Maxaa waxaa la rabaa? Baryada alle inuu badiyaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa nin mujrim in xool lagu daadiyo oo lagu sabsabo. Inahu kaana bicibaadi khabiiran basiira, alla isaga ayaa addoominkiisa xogtooda hoose og. Qof waxaa jira haddii xoolaha lagu daadiyo, lagu shubo, ku fasaadaya. Qof waxaa jira haddii xoolaha lagu yareeyo tuug noqonayo. Marka waxaa la rabaa si dhexdhexaad, alla danta og. Qaala tacaala fi suurati Shura, aayadda 27aad: walow basada allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay arsaaqda waa uu fidiya, qofku doon u fidiyaa, laakiin mashii'adiisa waa. Hadduu kulli u fidiyo labaqow fi lard, walow basada allahu risqa licibaadi labaqow fi lard. Fidintaas nafteeda dhibaata ka imaanaysa oo hadhow kibrow keenaya. Si dhexdhexaada qofka in loo siiyo waa maslaxa Allah oo og yahay. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khitan kabiira. Walaa taqtuluu hadilina, awlaadakum awlaadin hadilina, khashyata imlaaqin fakri ka cabsigiisa u dilina. Naxnu anaka ayaa narzuquhum ayagaas arsaaqayno, wa iyaakum idinkaba. Ina qatlahum dilkooda kaana wuxuu ahaaday qatligaas khidan gef u ahaa, dembi kabiiran weyn, khidan dembi kabiiran weyn waa gef, maca dalik waa dembi weyn waa. Walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadin hadilina. Maxaa loo dilaa? Khashyata imlaaq, fakri ka cabsigiisa. Carabtii hore waxay yeeli jireen qofka hadduu ilmo badan dhalo qaaruu iska leen jiray. Wuxuu leeyahay maxaan siiyaaba? Markaasaa Alle wuxuu leeyahay naftiina ha dilina. Naftiina ma ahee, qofka muuminka ah waa naftiisa itaad isku mid waay. Maca daalika nafta in la dilo waxaa dembi weyn, waxaa aad u dembi weyn qaraabada. Dil saddex boosuu ku weyn yahay. Xaramka qofkii lagu dilo dembigiis aad u weyn yahay. Qaraabada qofkii dilo dembigiis aad u weyn yahay. Ashhur xurum, afarta bilood xurmada lahayd Qofkii wax dila asoo dembigiis waa uu wen yahay. Maca daalika kulli ahaanba xaqa ma oga gardar laguma dili karo, liannu Alle wuxuu leeyahay Suuratu Nisa aayadda 29aad: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nufuusin ha dilin, Al idin naxariisayaaye, naxariis Alle ayaadba huwantihiine, fii maa baynakum ha isdilina. Naxnu narzuquhum wa iyaakum. Ilmaha markaad dilaysaan arsaaq daraaddeed u dilaysaan, ayagaas iyo idinkaba annaka idin arsaaqayno. Iska da adig ha iska noolaadaane. Ina qatlahum kaana khidan kabiira, dilkooda waa dembi weyne. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishata wasaaa sabiila. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuuraa. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zina ha u dhowaanina, inahu zanuhu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, xumaan weyn ayuu ahaaday, wasaa waa u xumaaday, sabiilan jid ahaan. Walaa taqtulu, ha dilina, annafsa, naf ha dilina, allatii naftii xarama Allaahu al uu xarima ha dilina, ilaa bilxaqi, gar ad ku dishaan moogiya. Waman qofkii qutila la dilo madluuman xaalou yahay mid laga gardaran yahay, faqad jacalnaa, xaqiiqi waa u yeelnay, liwaliyihi weligiisan u yeelnay, suldaanan awoodan u yeelnay, falaa yusrif, yuuna ku xadgudbin, fi lqatli, dilki yuuna ku xadgudbin, inahu kaana mansuura. Inahu midkaas oo la dilay, walaalkiis la dilay, kaana wuxuu ahaaday mansuura, mid loo gargaaray. Macna liwaliyihidaasi u noqona inahuda. Walaa taqrabu zinaa, alxulay zina ha u dhawaanina, ha u dhawaanina iyo ha falina waxaa xayal dheer ha u dhawaanina, macna agteedaba ha marina wa, liannahu zinadu waxay leedahay weriyay leedahay, markhaatiyay leedahay, macnaa daaci lama soo dacwoodo, waxay leedahay mid markhaatiya, waxay leedahay haddan xaakim, xaakimkaas dhan waa gudbinayaa. Gudbintaas waxay noqonaya waxaa loo gudbinaya farjiga, ima waa waafaqay ima waa diidaa. Idan markhaatidaaba la reeb kol koraba, oo waxaa la yidhi indhaha ha la laabo, markhaatada indhaha waay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum aa lagu yidhi Suuratu Nuur. Muminiinta waxaad ku tidhaahaa ha laabaano indhahooda, farjigoodana ha ilaaliyaano. Gabdhin waxaa lagu yidhi: waqul lilmu'minaat yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Gabdhaha mu'minaadkana ku dheh ha laabaan indhahooda, furjigoodana ha ilaaliyaano. Idaa mudaci indhaha ahaa waa la hor istaagay. Markhaati labada gacanood waa inay taabtaan. Allay leh waxaad aragta waa jiraan, waa taabtay, markhaati ay heshay. Aawi xaakimkii? Qalbiga u gudbi sheekadu. Xaakimkaas wuxuu usii gudbinayaa farjiga, waa uu rumaynay mayso, waa uu diidayaa. Idan xaakimka iyo farjigaba waxaa ka muhiimsan markhaatiyayna kol koraba yayna samaysan yaama loo soo dacwaninba. Dacwada indhaha kol koraba ha la reebo. Idan u dhowaanshaha indhaha ha laga ilaaliyo, gacanahana taabashada ha laga ilaaliyo, lugahana yaan lagu soconino, xaggoodaas yaan la aadin wa. Inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila, inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila. Zina wuxuu ahaaday mid xun, faaxisho, umulfaaxisha waa zino, inkastoo kalimatu shirkina ay faaxisho tahay. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naftu al xarimay ha dilin garma ogiyo. Garka muxuu ahaa? Haddii walaalkaa uu dilo mise aabbaha uu dilo, qof oo dhaxalkiisa had leedahay hadduu dilo, waad ka aarsan, waad dilaysaa. Laa taxilu damu imri'in muslim ila bithalath: annafsu binnafs wazani lmuxsin wataariku lidiini. Qofkii qof dilo waa la dilaya, qofkii asoo guur galaysanayso dhagaxaa lagu dilaya, qofkii ridaawana qisaaskiis waa dil, waa la dilaya. Saddexdaas waxaan ahayn maya, waa qof laa ilaha ila Allahu le wa. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana. Qofkii la dilo, gardar lagu dilo, weligiis waxaan u yeelnay awoodaan siinay, awoodaan siinay weligiisa. Falaa yusrif fi lqatl. Qofkii wax laga dileeyow, weligayow, dilka ha ku xadgudbin, ha yeelin hal gacanan jara waa aamusa, lugaanka goyna, Calooshan bujinaa, ha ku dheeldheelin, hal mar qajac ka sii. Innahu kaana mansuura, innahu qofka weligaa, kaana mansuura, waxaa mid loo gargaaray, Alla garb siiyey, Alla u hiiliyey, isaga marna lagama adkaanayo. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maal yatiimi, yatiimka maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaalad ma ogaye, hiya ayadaba axsanu ay tahay mid wanaag badan, xataa yabluga ilaa uu ka gaaro ashuddahu, xooggiisa ilaa uu gaaro. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya, ina alcahda, ballanka, kaana wuxuu ahaaday ballanka mas'uulan mid lisweydiiyu ahaaday. Walaa taqrabuu maala alyatiimi. Idan walaa taqrabuu maala alyatiimi waxay kasii xeel dheer tahay walaa ta'kuluu maala alyatiimi ay kasii fog tahay. Ha u dhowaanin, agtiisa ha marina. Hadda cuntaa la yidhi, haddii la gubana waa isla sidii, haddii la daadiyana saliida ahayd, fuusto saliida ahayd waa la daadi, maal yatiim waa isla sidii. Macnaha shay incidaam keenaayo, maalkaas weytadiis keenaayo yaan lagu samayn. Digaal xoolo waa dhumi, duurkuu geeyey, tuug u gacan geliyey, midhurwaa u gacan geliyey, waa un sidii oo kale, yaan loo dhowaanin. Waa ilaa bilatii hiya axsan, xaaladii fiicneed maoga maxay ahayd? Waxaad ka shaqaynaysaa inaad badiso xoolo ay yatiin leedahay, ayaad ka tahay qawsaar, waad daajinaysaa, waad waraabinaysaa, maxaan rahdaa, dhudhugaad ka ilaalinaysaa. Idan waad cunaysaa, waa inta markaas adiga kugu filan quutulyoomkaaga ah, xataa yabluqa ashudda, ilaa uu ka gaaro xooggiisa, ha la iska ilaaliyo. Mar kasta mayaa maya, lilmaslaxa haddaaba lagu ogol yahayba, ilaa bilatii axsan waa midaas. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanka oofiya, ballankaas wuxuu ahaaday mid la su'aalo. Calaamatu munaafiqiin ha ku sifowin oo waidaa caahada akhlafa ahayd, saddexay ahayd: idaa xadatha kadaba, waidaa tumina khaana, waidaa wacada akhlafa. Haddii la ammaano, la ammaanaysto, waa khiyaana. Hadduu doodaayo jawru samayna. Haddii la aamino, haddii la balamo, ballanku waa ka baxa. Calaamatu munaafiqiin wa. Hadda cuntaan sheegnay inta inaan loo dhawaanin, inaan loo dhawaanin dadka u dhawaado hamsada saylyal oo daldala. Aayad Suuratu Nisa, aayadda 7aad waxay leedahay, qaala tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulmaa inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa cuna xoolaha yatiinta cuna, waxay cunayaan calooshooda oo naar ah, xoolashooda muggeed oo naar ah. Sheyga cunaynaaba naar ah. Tasmiyatu shay biismi maa yauulu waa wuxuu ahaan doono ayaa haddeer lagu magacaaba. Hadhow kaasaa naar ahaan doono uu ku gubanaya, walciyaadu billah. Marka waa sidaasoo iska ilaaliya maalka yatiinta. Wa awfu lkayla walmiisaana, wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqisdaasi almustaqiim dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beega dhammaystira, kaamil yeela, idaa waqtigii kaamil yeela, kiltum aad beeganaysan kaamil yeela, wazinuu miisaama, bilqisdaasi miisaanku miisaama, almustaqiimi oo toosan oo caadila. Dalika kaa ayaa khayrun khayr badan, wa axsanu wanaag badan, ta'wiila marjic noqosho ahaan. Awfu lkayla awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi. Kaylkii miisaanku waa isku xigaan. Awfu lkayla idaa kiltum, beega oofiya markaad beeganaysaan, idaa kiltum markaad beegaysaana ugu daran. Wayl ilaa aayaddii waxay ahayd Suurat lmudafifiin: waylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu aw wazanuuhum yakhsiruun waida kaaluuhum aw wazanuuhum. Waylu lilmudafifiina kugu filan. Waylu lilmudafifiin waxaa halaag iskale kuwa fudfududeeya, keelka fududeeya, miisaanka fududeeya. Iska ilaali kuwaas. Marka wa awfu lkayla idaa kiltum iyo wazinuu bilqisdaasi almustaqiim waa iswaafaqsan yihiin. Markaasaa lagu yidhi dhalika khayrun, kaasaa khayr badan. Waa kee? In la oofiyo kaylka, miisaankana la taam yeelo.
Dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Marjic dambe kaasa fiican, marjica noqodka dambe aakharo kaasa waxtar kuu leh, ka faa'iidaysa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa uusan ku ahaan laka adiga bihi maaga cilmun ogaal. Ina asamca maqalka, walbasara aragga, walfu'aada qalbiga, kullu ulaa'ika kaa kulligii kaana wuxuu ahaaday canhu asaga xaggi mas'uulan mid la iska weydiiyo. Walaa taqfu maa laysa laka bicilm, waxaan cilm aad u lahayn ha raacraacin. Lafdigan wuxuu keenayaa, wuxuu tilmaamayaa wax kastoodan ogeyn ha ku hadlin. Tan waxyaalaha lagu daato waxaa ka mid ah xanta, dad xamanaysa wuxuusan samayn wuu sameeyey oo beentaada ah, beenta, qadafka oo hebel waa zanays, hebel waa zanaysatay ah, nasabka hebel wicil waa iyo reerahaas uma dhalin iyo shahaatu zuurka. Kan waxa uu aad u saameeyaa maanta nimanka la yidhaha abukaatayaasha Beledweyne mise Soomaali Galbeed mise meelo fog fog aad wax kusoo aad soo dilay, intaad imaanaysaa markaas dacwo lagu qabsanaa, waxaad samaysanaysaa bahalkii garsoore iyo doodaad leedahay, waxbana ma oga, waad u sheeg sheegtay wixii uu qabsanaa bis. Marka walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, adiga ma ogid, waa un lagu sheegay bis, ka ogaal ma aha. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la su'aalaa aragga, maqalka, qalbiga, waa laiska su'aal, kulli waa laiska su'aalayaa. Maxaa yeelay xadiidka waxa Abu Bukhaari weriyey, alcaynu tazni wazinaaha nadru, waludnu tazni wazinaaha alsamcu, walfarju yusadiqu dalika oo yukadibu. Ish way zanaysataa, zinadeeda waa aragga. Dhegtu way zanaysataa, zinadeeda waa maqalka. Maqal farjiga wuu zanaystaa. Intaas hadduu u rumeeyo, hadduu ku beenin waa besba. Farjiga waa u rumayna mas waa ku beeninayaa. La xadiid saas uu kala dhahay, laakiin ma un farjiga waa zanaysana ma un ku cadayn. Alfarju yusadiqu dalika oo yukadibu buu yidhi. Marka waa sidaasoo waxa lagaa su'aali doono iska ilaali. Walaa tamshi ha socon, fil ardi dhulka ha ku socon, maraxaan shaafeertan ha ku socon. Innaka adiga lan takhriqa ma dilaacin kartid, alarda dhulka ma dilaacin kartid, walan tabluqa ma gaari kartid, aljibaala buuraha ma gaari kartid, duulan min duul dhirir ahaan. Kullu daalika kaa kulligiisa kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumihiisa cinda Allah al agtiisa makruuha mid la nacay buu ahaaday. Walaa tamshi fi lardi marax. Almarax waxaa la yidhaahaa mashu atabakhtur la yidhaahaa, mashu tabakhtur, tilaabada laisu dhadhaweeyo oo laisgodgodo, waa socod kibir waaye. Maraxan socod kibir ha socon. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala duula. Haddaad is leedahay waa weyn, waa cusle, haddaad is leedahay dhulka ma jeexi kartid, haddaad is leedahay waa dheerahay buuraha ma dhaafi kartid, ma gaari kartidba xataa. Kullu dhalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Kaasoo dhan xumays wuxuu ahaaday Allahaas agtiisa makruuha mid la nacay. Waayahay, aayadda laga soo gaaro waa qadaa rabbaka laga soo bilaabo, intaanoo dhan xumahooda wuxuu ahaaday mid la nacay. Karaahiyada marka inay karaahatu taxriim iyo tansiic ay kala leedahay meeshaana laga fahmaya. Waxaa makruuh lagugu tilmaamay kiar muxuu ahaa? Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyah. Idan cagsigiisu shirkiga waa makruuha lagu yidhi, waana xaaraam. Haye, waxaa lagu yidhi haddana walaa tajcal yadaka maqlulatan ilaa cunuqik. Bakhiil ha noqon, waa xaaraam in la bakhiiloobo. Haye, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Awlaad in la dilo, la nolol duugo, waa xaaraam, makruuha lagu leeyahay haddana, waa karaahatu taxriim. Walaa taqrabu zinaa baa lagu yidhi. Zinadii ma karaahiya? Maya, xaaraam banaanka taalla, wa karaahiyada taxriim baa lagu jeedaa.
Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqa lagu yidhi, kiraahiyo yaa laga soo qaaday, laakiin maya, waa xaaram banaanka taal. Walaa taqrabuu maala yatiim, maalka yatiimta in la isticmaalo la cuno waa xaaraam. Kullu dhalika meeshaas laga soo bilaa ilaa inta lasoo gaaro, intaasoo dhan waxaa lagu yidhi waa kiraahiyo. Qowlkan asaga ah karaahiyadu waa lafdi, laakiin macna ahaan xaaraam, waa macna ahaan waa xaaraam. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. ذلك kaa la soo sheegay oo aan soo sheegin aayadaha Qur'aanka, mimaa buu ka mid yahay أوحى uu waxyooda إليك xaggaaga ربك Rabbiga uu ku waxyooda ka mid yahay min alxikmati xikmada. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaah alla jirkiisa إلها ilaah ha yeelin آخر oo kale oo فتلقى lagugu rido fii jahannama jahannama lagugu rido maluuman xaala tahay mid la eeday madxuuran la fogeeyey. Dalika mima awxaa ilayka rabbuka, kaasaan soo sheegnay kulligiisa waa wuxuu Alla ku waxyooday oo min alxikmati ah, xikmada. Xikmad waxaa la idhaahaa wadcu sheeyi mawdicahu, sheyga oo meeshiisa aan lala gafina xikmad la leeyaha. Hadal ha ahaado, qool ha ahaado, qool ficil iyo ictiqaadba. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara, alle maciisa ilaaha kale ha yeelin. De Alle rasuulka Alle alla badbaadiyey, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah uu Alla yidhay, adaa lagu jeedaa. Rasuulka ma shirka ma samayn, laakiin adaa lagu baqaya adiga. Fatulqaa fi jahannama maluuma madxuura, oo markaa lagugu rido haddaad shirka samayso jahanama lagugu rido adoo eedeysan, haddana laga fogeeyey naxariista. Maluum eedaysan, yaa ku eeday? Taluumuka nafsuka, naftaada ku eedayso, maxaad iiga ilaalin waysa ku leedahay meeshan aad meeshan ii keentay. Madxuuran madruudan can iraxma. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina wattakhada min almalaa'ikati inaathan inakum lataquuluuna qawlan cadiima. Afa asfaakum miyuu doortay rabbukum rabbigiina bilbaniina, asfaa miyuu idinla dooray? Afa asfaakum miyuu idin dooray rabbukum rabbigiina miyuu idin dooray bilbaniina wiilal miyuu idin dooray? Wattakhada Alle miyuu ka dhigtay min almalaa'ikati malaa'igta miyuu inaathan dhidigood ka dhigtay? Inakum idinka lataquuluuna waxaad leedihiinba qawlan hadalan cadiiman weyn. Afa asfaakum rabbukum bilbaniin, Allihin ma wuxuu idin dooray wiilisha, asagan gabdhaha muu qaatay? Wattakhada min almalaa'ikati inaatha, malaa'igta miyuu ka dhigtay gabdho oo dhidigooda? Inakum lataquuluuna qawlan cadiima, waxaad leedihiin hadal weyn, dembigiisa uu weyn yahay, wax xun waa hadalka saas oo kale ha yeelin waay. Walaqad sarafnaa, xaqiiqi waan caddaynay, fii hada alqur'aani qur'aankan kana dhexdiisa ayaan ku caddaynay, mithaalo badnan ku dhex sheegnay. Maxaan u yeelnay? Liyadakaruu, say uwaana qaataan ayaan u yeelnay. Wamaa yaziidu uma ziyaadiyo Qur'aanka hum ayagaas ilaa nufuuran carar ma ogiya. Hum ilaah diidyaasha waa ilaah diidayaasha kulligood gaalado dhanba. Walaqad sarafnaa, atasriif meeshaan atabyiin waa, waan caddaynay Qur'aanka dhexdiisaan ku cadcadaynay ashyaa badan, mithaal ah ha ahaado, xikma ha ahaado, tusaale ha ahaado, sifa ha ahaato, Qur'aanka dhexdiisa wax badanaan ku caddaynay. Sarafnaa waan caddaynay fi hada alqur'aani, wax kastaan ku caddaynay. Liyadakaruu wamaa yaziidu ilaa nufuura, waxaa loo caddaynayana inay waana qaataan waayo, waxay ka dhaxleen carar. Waayahay, maxaa yeele waxay dhihi jireenba laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun, saasay dhihi jireenba, qur'aankay diidayaanba. Waayahay, qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu alla jirkiis aalihatun ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, kamaa yaquuluuna waa siday leeyihiinba, idan waqtigaas labtagaw way doonan lahaayeen ilaa dilcarshi carshiga kan u saaxiibka xaggiis ayay sabiilan jid u doonan lahaayeen. Ilaah hadduu ilaahyaal la jiri lahaa asagaasaa lagu duuli lahaa, markaasaa dhici lahayd wax la kala boobo oo dhulka iyo cirka oo Hadba meel maqan khalaa'iqda qof meel maqan la kala dafaya ayaa la arki lahaa, laakiin taas ma dhicin. Waxay tusaysaa Ilaah inuu hal yahay. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata fasubxaana Allahi rabi alcarshi ama yasifuun. Waa Suuratu Alambiya, aayad 22aad. Low kaana fiihima aalihatu ila Allahu lafasadataa fasubxaana Allahi rabi alcarsh ama yasifuun. Haddii Alla waaxid ma ogay ilaah kale hadday jiri lahaayeen, dhulkii cirkaaba isku dagaal lahaa, fasaadi lahaaba, sida boqorada adduunka ay sameeyaan, boqor boqor kalo ku duulaa. Ilaah waa ka hufayntaa iyada. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Subxaanahu, alhufnaantiis, wa tacaala, al ayaa sarreeya, amaa buu ka sarreeya, yaquuluuna ay leeyihiin, culuwan sarreenuu ka sarreeya, kabiiran weyn. Subxaanahu wa tacaala, alla hufan ka sarreeyana waxay ku sheegeen alle oo ah inuu shariik leeyahay. Tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalard waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Tusabixu lahu, alle waxa u tasbiixsata, asamaawaatu sabc, toddobada samo, walardu, dhulkaba alle u tasbiixsata, iyo waman duul fiihina ku dhex jira. Wain min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jiraba, yusabixu waa tasbiixsanayaa, bixamdihi ay multabisan bixamdihi, alle mahadi isagoo ku dheehan ku daraya. Walaakin hase yeeshe laa tafqahuuna, ma fahmi kartaan, tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmi kartaan. Inahu kaana xaliiman gafuura. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan oon ciqaabka soo dedejinin, gafuuran, dunuubta dhaafa. Tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalard waman fiihina, toddobada samo iyo toddobada arde alle u tasbiixsan iyo inta ku dhex jirta. Ardada hadda waa un la mufraday, samawaadka toddobaa laga dhigay. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahun. Hashaas aayada laga helaya Qur'aanka ardada inay toddoba tahay nafteeda, hataa sabca ardina lama cadaynin. Waxaa la yidhi wa min alardi mithlahun, ardada alle wuxuu ka uumay samaawaadka toddobada oo kale. Idan waxaa loo yeelay ardada hashaanaan faa'iidada helnaa, laakiin samaawaadka toddobada kulli faa'iidan ka helnaa, mid xiddig ku yaal, mid qorax ku taal, mid bil ku taal, mid naxariis ka soo degto, kulli. Tan toddobada ugu dheer bish qoraxda meesha ku taal. Idan alle inta samaawaadka ardada ku sugan oo dhan way u tasbiixsadaan. Yacqil ha ahaado sida jinkii, insiga iyo malaa'igta, maala yacqil ha ahaado sida jaamidaadka iyo xayawaanaadka oo kale, kulli way u tasbiixsadaan. Tasbiix marka laba ah: tasbiixun bilqowl, tasbiixun bilxaal. Min cindina lisaan xaalay ku tasbiixsadaan. Min cindina, geedkana tasbiixsada, dhagaxa intuu yaalla tasbiixsada. Anig min cindina lisaan xaalay ku tasbiixsadaan, laakiin min cindi Illaah hab uu alle fahmaya ku tasbiixsadaan. Adag marka wax gaalooway waxaa laga helay oo besa shaydaan iyo banu aadan iyo jin, intaasaa gaalowda bes. Inta kale waa hoggaansan yihiin. Dhulka, cirka, badaha, geedaha, carrada, biyaha, badaha, kulli malaa'igta, kulli waa hoggaansan yihiin. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, shay ma jiro ilaa alla xamdigiisa soo ku dhehano tasbiixsada. Shay kasta waa tasbiixsada. Min shayin waa nakira, firiya nakiratun fi siyaaq, maxay? Nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. In oo ma bimacnaa ma ah min shay, shay laga daba dhigay, la dabagey. Idan shay kasta alla u tasbiixsadaa, wa shay kastaaba, xataa gaalka naftiisa muuqaal ahaantiisa uu alla u tasbiixsadaa. Muuqaal ahaantiisa tasbiixdiisa waa lisaanulxaal, waa lisaanulmaqaal maaha, liannahu maadaama asaga uu yahay biyadi Illaah uu ku sugan yahay, wa biidlaalihi uu ku sugan yahay, bidhaantiisa ayaaba lisaanulxaala. Iska dhaaf hooska, iska dhaaf hooska, soo tasbiixsa iska caddaan, waa soo marnay. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin tasbiixdooda ma fahmaysaan. Geedkana lagu tasbiixsadaa, ma adaa fahmi kara? Inahu kaana xaliiman gafuura, al wuxuu ahaaday mid dulqaad badan, aan ciqaabka soo dedejinin, dunuubtana dhaafa. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Waidaa waqtigii qara'ta alqur'aana Qur-aanka aad akrinayso, jacalnaa waan yeelnay, baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna, adig iyo kuwan Alla rumaynayn dhexdiin waxaan yeelnay, bilaakhirad aan rumaynayn, xijaabanaan yeelnay, mastuuran astura, macnaa maniican reebo wa. Wa idaa qara'ta alqur'aan, idaa daraf limaa yastaqbil waayo oo haddaad akrin maagta waay, markaad akrin maagto, jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna xijaaban mastuura. Jacalnaa waxaan yeelnay, baynaka adiga iyo bayna aladiina kuwii beenkiina, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhir aan rumaysnayna, xijaaban mastuuran aan yeelnay, xijaab maniic oo reeba. Asal ahaanba dadka oon Alla rumaysnayn Qur'aanka akhrintiisa naf ahaantiisa maba rabaan, bal inay dhegeystaan maba rabaanba. Maca daalika hadday Qur'aanku diideen, Alla agtiis kuu ahaada u hoggaansan. Haddama soo marnayba shay kasta Alla u hoggaansan yahay. Fa in istakbaruu, Alla wuxuu leeyahay Suuratu Fusila aayadda 38aad, fa in istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billayli wannahaar wahum laa yas'amuun. Ayagoon daalayn ee Alla tasbiixsadaan. Amaa gaaladan iska daa inay ku dhaqmaane, akhrintiisayba leeyihiinba ku buuqa. Suuratu Fusila aayadda 26aad. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taglibuun. Waxay leeyihiin Qur-aanka markii la akhrinayo ku buuqa, aad ka adkaatiine, lacalakum taglibuun. Idan meeshaan waxaad moodaa inay waafaqsan tahay baabuurta xamuulka laga shido Qur'aanka. Inkastoo Qur-aankaas uu yahay, uu sawir yahay, uusan bidhaan ahaan ahayn, uu sawir yahay, haddana waa laiska buuqaa, laiska sheekaysta, asoo Qur-aanka jaw leeyahay. Marka taas waa laga fiican yahay. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi, taasaad mathalaysa adagana. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa waidaa qara'ta waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuuraa. Wajacalnaa waxaan yeelnay, calaa quluubihim quluubtooda waxaan yeelnay, kuwa ilaah diidayaasha quluubtooda, akinatan daboolan yeelnay, an yafqahuuhu, ay min an yafqahuuhu, inay kasaanan daboolka yeelnay. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan yeelnay waqran culeysaan yeelnay. Waidaa dakarta markaad xusto, rabbaka rabbiga markaad xustood sheegto, fi lqur'aani Qur-aanka dhexdiis aad ku sheegto, waxda waxaa keligii yahay, wallow waa jeedsanayaan, calaa adbaarihim dabadooday u jeedsanayaan, nufuuran xaalihin kuwa cararaya, nufur ay naafiriina. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan, Al wuxuu leeyahay quluubtooda waxaan yeelnay daboolo, daboolo, maadaama quluubtiin ay jamac tahay, tan waa jamac, midkaas dabal gaar aha loo yeelay. Maxaa loo saaray? An yafqahuuhu, min an yafqahuuhu, inay kasaanaan ka yeelnay dabool. Wa fi aadaanihim waqra, dhegahoodan waxaan yeelnay culeysan yeelnay, dhegahoodan culeysan yeelnay, oo dhegahooda culeys aan yeelnayoo inay tadaburaan ma dhacdo. Quluubtana saasoo kale daboolan tahay, inay tadaburaan ma dhacdo. Wa idaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdah, Alla keligiisaad Qur'aan ku sheegto, wallow calaa adbaarihim nufuuraa, way jeesanayaan, dabadaba u jeesanayaan iyagoo cararay weliba. Ma raba Alla keligiisa inay caabudaan ma rabaan. Waxay leeyihiin, waxay la soo taagan yihiin, ajcala alcaalihata ilaaha waaxida ina hada lashay ina hada lashayin cujaab ay leeyihiin. Ilaahyaashii badnaa moo hal ka soo reebay leeyihiin. Waa la yaabayaa, ma keligiis ma ogola. Naxnu aclamu bima fi nufuusikum, naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuraa. Naxnu annaga ayaa aclamu og, bimaa shay ayaan ognahay, yastamicuuna ay dhegaysanayaan, bihi asaga, id waqtigaan ognaa, yastamicuuna ay dhegaysanayaan, ilayka adag ay ku dhegaysanayaan, wa id waqtigaan ognahay, hum ayagaba najwa ayihin kuwa faqaaya, id waqtigaan ognahay, yaquulu ay leeyihiin, addaalimuuna dhaalimiintii ay leeyihiin, in tattabicuuna ay maa tattabicuuna ma raacaysaan, ilaa rajulan nin ma ogiye, masxuuran la sixri ay dhahayaan. Markaasaan ognahay waa. Naxnu aclamu bimaa yastamicuuna bih, waxaan ognahay waxay dhegaysanayaan, Qur-aanka ay dhegaysanayaan waan la soconnaa. Waayahay, haddana waxaan ognahay id yastamicuuna ilayka, markay ku dhegaysanayaan waan ognahay, waktigaan ognahay waxay dhegaysanayaan Qur-aankaan waan ognahay. Waxaa kaloon ognahay Waid hum najwaa, markay faqayaan ay shawrayaan waan ognahay. Id yaquulu dhaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura. Waxaa kaloon ognahay dhaalimiinta markay dhahayaan ninkan waa nin sixran, oo maxay ku jeedaan? Waay ninka la yara jaanjaamay oo jaanjaaman ay dhahayaan waa masxuur. Ninka xooga ay wax u dhiman yihiin ay leeyihin waa masxuur. Markaasay ninkan caadiba waxbaa u dhiman. Intaas maxay u dan leeyihiin? Nabaga inay wax gaarsiiyaan dacwadiisa, laakiin Allah ka ballan qaado inuu ka ilaaliyo. Suuratulmaayid aayadda 67aad: Wallaahu yacsimuka min annaas ina Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Allah kaa ilaaliya dadka, Allana ma hanuuniyo qoomka kaafiriinta, Alla ma hanuuniyo. Ilan qof gaaloo hanuuni waa jiraaye, laakiin kuwa Alla og yahay waa inayn hanuunin uu og yahay ma hanuuneen kuwa ayaga. Undur kayfa darabuu laka alamhaala fadaluu falaa yastadiicuuna sabiila. Undur, bal fiiri, kayfa sida darabuu ay ku yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaal say kaaga sameeyeen, bal fiiri. Fadaluu way lumeen, falaa yastadiicuuna ma karaan, sabiila jid ma karayaan. Undur kayfa darabuu laka alamhaal, bal fiiri say kaaga sameeyeen mithaalo. Mar waxay leeyihiin waa saaxir, mar waxay leeyihiin waa majnuun, mar waxay leeyihiin waa kaahin, mar waxay leeyihiin waa masxuur. Bal fiiri waxay kuu sameeyeen, ayagaa wareersanba, meel kuma toosna. Fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila, way lumeenoo jid ma heleelayaan. Maca daalika Al wuxuu leeyahy markay wareereen, Al wuxuu waa uu la talinayaaba say u fikiri lahaayeen. Suuratu Saw aayad 46aad Al wuxuu leeyahay: Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan idinku waaninayaa inaad u istaagtaan hal hal, laba labo, markaad aad fikirtaan saaxiibkeena ma waalne eh, bal waa bashiir iyo nadiire. Fikira. Idan hal qof hadduu fikiro wax qaldaay ma leh, fikirkiis waa toosaa. Laba haddii fikirtan waa isreebi kartaa, laakiin haddii saddex afar la gaaro midba fikiruu keenaya, uu leeyahay kan saan waay, kan saan waay. Laakiin si degan u fikira, saaxiibkeen ma waalne. Ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waayahay, markay dhahayaan, markay wareerayaan, waa markay isku buuqaan. Ha isku buuqina, hal hal, laba labo istaago, fikir wa. Wa qaaluu aidaa kunaa cidaama warufaatan ainaa lamabcuutuuna khalqan jadiida. Wa qaaluu waxay dhaheen: aidaa waqtigii kunna aan ahaano cidaaman, lafa markaan noqono, warufaatan, burbur markaan noqono, ainaa anagu lamabcuutuuna kuwa lasoo bixinaa miyaanahay, khalqan ay makhluuqan, asagoo makhluuqa cusub, jadiidan oo cusub. Wa qaaluu aidaa kunaa cidaama warufaata, markaan noqono lafo aan noqono oo burbura weliba, ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, mayaan ahaanayna kuwa lasoo saaraya ayagoo abuur cusuba? Al wuxuu leeyahay: Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fadarakum awala mara fasayungiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu qul casaa an yakuuna qariiba. Cashirka waynu habeen dambe. Allahu subxaanahu watacaala aclam.